Maleeshiyaadkii la aruurinayay 48-dii saac ee ugu dambeeyey, kuwaasoo ka koobnaa dhalinyaro 15 sano looga shubayay madaxa, jahwareerin iyo sidoo kale mabaadi' aan ahayn kuwa aasaasiga ah ee saxda ah, iyo weliba kuwo kale oo qasab lagu keenay ayaa galabta dabka galay, waxayna u muuqdaan in isbahaysiga S4 ay gulihii ugu xoogganaa ay la hoyaadeen caaw. Waxaan la wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay ee dagaalka culus ee ka dhacay jiidda hore ee xogaga S4 ay fariisinka ku leeyihiin iyo sidoo kale sida ay galabta wax uga dhaceen aagga Shabeelow. Madaxweyne Muuse Biixi iyo sidoo kale mucaaradka oo Faysal Cabdi Bootaan weli isha ku haya xaaladiisa. Markan hogaaminta ma waxaa la wareegi doonaa Faysal Cali Waraabe oo Faysal kale baadigoobaya, mase Yoocadi waa laga samray oo xaaladdu waxay noqon doontaa in Habar Jeclo looga tago jiidda dagaalka iyadoo ay ku furan tahay colaad laba dhinac leh. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka ugu dambeeyey isfaham darrada ka qaraxday Oog iyo sidoo kale magaalada Burco iyo weliba Biciidii oo dib kaga hareysa in ay dagaalkan ka qayb gasho. Sacad Muusena dib ayuu u gurtay. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb wararka ugu dambeeyey. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa dadaalada Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wado magaalada Dhuusamareeb. Ma waxay u muuqdaan in uu ka samray inta kale beesha uu ka soo jeedo iyo weliba Dudublana waxaa looga tegi doonaa aagga colaadaha la isku dumay iyo sidoo kale gurmadyada kala duwan. Dhuusamareeb iyo Guriceel dib ugu laabashadoodii Xasan Sheekh waa ka samray markan in wiilal kale ay noqdaan kuwo si deg deg ah uga qayb gala dagaalada oo gaara magaalooyinka lagu aadiyey ee Ceelbuur iyo Galhareere. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogaha ciidanka aan la filaynin ee markaan u muuqda inay xoreyn doonaan saddexda beelood ee markaan weyday in ay tallaabo qaado. Qaybta hoose aragtidaada nagu reeb. Dhambaalka wararkaanu ku bilowna xogihii ugu dambeeyey. Dagaal culus ayaa ka qarxa aagga deegaanka Shabeelow oo ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Xoogga isbahaysiga S4 oo markii hore u qabsaday magaalooyinka laga bilaabo Bacadweyne ilaa laga gaaro ama laga bilaabo deegaanka Laas Gacmi ilaa laga gaaro Camaara ayaa waxay qaadeen maanta howlgalka ugu cusnaa, kaas oo ay u muuqdaan in ay cagta ku marinayaan guud ahaan fariisimadii cadowga ee ku yaalay jiidaha bariga, waa bariga fog xiga ee dhinaca gobolka Galgaduud marka laga hadlayo, sidoo kalena saaran koonfurta gobolka Mudug. Deegaanka Shabeelow 48-dii saac ee lasoo dhaafay ayaa lasoo gaarsiinay maleeshiya badan, kuwaas oo iskugu jira dhalinyaro marin habaabin ay ku socotay muddo 15 sana, kuwaas oo aan garanayn cidda ay la dagaalamayaan iyo sidoo kale cidda ay u dagaalamayaan intaba, saxnaashahooda iyo qaldanaashahooda intaba. Mabaadi'da ay wataana ay tahay in uun lala dagaalamo ciddii aan wadan calan madow. Waxaa sidoo kale weheliya koox kale oo ayagana ah xoolo dhaqato iyo dad reer guuraay ah oo laga soo qasbay beelaha ku jira markan ubuucda hoose ee deegaanada ururku haysto, kuwa oo ayagana lagu qasbay inay ka qayb galaan dagaalka. Saacado badan oo diriirtan ay socotay, xogihii ugu dambeeyey ee la helaya ayaa muujinaya in xogaga S4 ay cagta mariyeen kooxihii halkaa isku aruursanayay, kuwaas oo markan ku qasbanaaday inay ka bayhoofaan deegaanadii ay isku horfadhiyeen ee markan ka tirsanaa qeybaha koonfurta gobolka Mudug. Xogagani waxa ay ka bilaabeen isballaarin deegaanada hoostaga Camaara, iyagoo weliba joojiyey gulufkii weynaa ee ku socday dhinaca Caad ilaa iyo Dabagala iyo Dumaaye iyo deegaanada kale ee ka tirsan aagga fog ee Xaradheere xiga. Waxayna go'aansadeen in ay howlgalka u ballaariyaan deegaanka ama deegaanada hoostaga Camaara si aan loo helinin kooxa tuugeysi ah oo dhabarka dambe kasoo gala ciidanka ama miinooyin ku xira jidadka iyo goobaha kale ee muhiimka ah. Isballaarintan ayaana dhashay dagaalka culus ee maanta ka qarxay aagga Shabeelow, kaas oo ah mid ka mid ah iska horimaadyadii ugu cusla. Xogaan helna ayaa tilmaamaysa in tirada dhimashadu ay gaarayso dhinaca kooxda dagaalka lala galay ilaa 50 xubnood, halka dhaawacyadana ay jiiteen. Horey in ka badan 400 oo dhaawacyo ahaa, islamarkaana iskugu jira dhaawacyada gobolka Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo sidoo kale Mudug, ayaa waxa ay yaaleen islamarkaana la dhigay deegaano badan oo ku teedsan koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale bariga gobolka Galgaduud. Balse xogaha ayaa markan waxay tilmaamayaan in dhaawacyada qaarkood doonyo loogu daabulay gobolada Jubbooyinka iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose, taasoo laga yaabo in ay fursad siiso kooxdu inay sii dagaalanto, halka dhaawacyada qaarkoodna ay suurtagal tahay sida saraakiisha sirdoonka Soomaaliya ay sheegeen in la israaciyo. Bal dhinaca kale aanu eegne, markan waxaa muuqanaya raadraacii ugu dambeeyey ee Faysal Cabdi Bootaan inuu isku bedelay markan in beesha uu kasoo jeedo ay qaadato go'aan dhaba, iyadoo xogahan hele ay muujinayaan in la isku fahmi waayey duulaankii tooska ahaa ee la filayey in saacadahan lagu qaado aagga Gumays iyo weliba Yagoori, iyadoo ciidankii fadhiyey magaalada Oogna ay u kala ruqaansadeen jiidaha fog ee loogu talagalay in laga hago dagaalada. Balse beesha Habar Jeclo ayaa dhexda ka kala qaybsantay, iyadoo weliba qeybta Biciidina ay ku dhawaaqday inayna ka qaybgeli doonin dagaalka Oog sababo la xiriira in markan Garxajis ay dagaal kula jirto oo laysku hayo aagga gobolka Sanaag ee Ceel Afweyn iyo deegaano kale oo ka tirsan isla gobolkaasi. Halka dhinaca kalena isla sidoo kale Sacad Muusena ayaguna ay sheegeen in dagaal uu kaga furan yahay dhanka beesha Waraabe oo ayagana doonaya in ay ka faramaroojiyaan deegaano ka tirsan gobolka sida aagga Cali Saahid, halkaa oo la aaminsan yahay in jabhadda Garxajis qeybo ka midii ay soo gasho oo ay garab siiso beelahaasi. Waxaa sidoo kale intaasi sii dheer qeybo ka mida beelaha kale oo kuwaas oo ka mid ah kuwa maxaabiista badan ku leh aagga gobolka Sool raggii lagu qabtay, islamarkaana sheegay in ay wada hadal ay doonayaan markan inay ku wajahaan dagaalada. Xogaan hele ayaa muujinaysa in Muuse lagu wargeliyey in marka hore fursad la siiyo beelaha deegaanka, maadaama markan Dhulbahante oo wata hartida kale iyo weliba qeybta Habar Jeclo ay daris yihiin, suurtagalna ay tahay in dagaal walba oo daba dheeraada uu sababayo cawaaqib xun oo ku aadan in maxaabiista la hayaa raadkooda uu sii dhammaado, qaarkoodna ay suurtagal tahay inba la toogto marka dagaaladu ay xoogeystaan. Waxayna sidaasi ku dalbadeen in 300 ee maxaabiista ee la hayo aan qoorta laga wada jarin, islamarkaana aan hogmadow lagu shubin oo aan laga dhigin kuwo ku dhinta dagaaladii tirada badnaa ee isdaba joogga ah ee 9kii bilood ee lasoo dhaafay ka dhacayay deegaanada gobolka. Waxayna Habar Jeclo doonaysaa inay wada hadal ay ku wajahdo arrintaasi mar haddii xogagii isbahaysiga SSC ay hakiyeen duulaankoodii marka ay qabsadeen Gumays oo aynan kusii darinin in ay Oog iyo sidoo kale Caynabo ay gudaha usii galaan, taasoo muujinaysa in dhulkooda oo kaliya ay doonayaan ee aysan doonaynin duulaan inay sii wadaan, taasoo keeni karta in wada hadalba lagu dayo. Dhinaca kale, saraakiil iyo mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin oo ka mid yahay Faysal Cali Waraabe ayaa u sacabtumaya colaadan, waxaana uu Faysal Cali Waraabe uu ku dhawaaqay in dagaalka Laascaanood uu noqon doono mid Somaliland ay ku guuleysato, waxauna sheegay inuu yahay mid lagu fashilinayo Xasan Sheekh Maxamuud oo uu dabada ka riixayo, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay inuu jiro isbahaysi ka kooban saddex qeybood oo kale ah Somaliland, Jabuuti iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uuna ku horumariyey Jabuuti, Soomaaliya iyo Somaliland way guuleysan doonaan. Waxa uuna sidoo kale sheegay in ay soo ceshan doonaan Yoocada, Laascaanood, Buuhoodle iyo dhammaan deegaanada gobolada Togdheer, Sool iyo Sanaag ka wada tirsan, iyo sidoo kale Nugaal oo Yoocadu ay ka tirsan tahay marka la fiiriyo duleedka magaalada Garowe. Waxaana intaasi sii dheer in hanjabaadu ay tahay mid xargaha usii jaraysa guud ahaanba rajadii laga qabay in wadahadaladu ay ambaqaadmaan oo odayaasha dhaqanka la isku daayo. Qaybo ka mid a Garxajis oo kusoo biirtay colaadda ayaase ayana weji kale usii yeelaysa dagaalkani, kadib markii Suldaan Cadde Gude uu ciidan gaaraya ilaa 250 dhalinyaro ah uu ku shubay aagga Oog oo ugu talagalay inay ka mid noqdaan dagaalka, kuwaasoo qaarkood ay tababaro ku qaadanayaan xerada Badar Wadaag ee Somaliland ay ciidamada militariga ku tababarto. Dhanka kalena, SSC ayaa maantay dhankeeda waxay waday dadaallo ay dooneyso inay ku xaqiijiso tirada dhimashada iyo sidoo kale khasaaraha lixaadda leh ee garay ciidankii militariga Somaliland Iyadoo weliba xogta lala wadaagay dhammaan hubka la adeegsaday iyo saanada la hayo iyo weliba dowladaha ka qayb qaatay dagaalkaasi, hay'adaha Qaramada Midoobey, kuwa oo laga dalbaday inay si deg dega ay arrintaasi kaga jawaabaan. Dhambaalka wararka qaybta hoose aragtidaada noogu rabo ku xirno wararkeena. Nabadgelyo.